Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idlahaantiinba haddaawadayshidaanu jecel lahay iyaguna daawada meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa muuqaal baahiyaha caalamiga Horyaal TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay gudaha caasimadda Hargeysa, oo si toosa idinka iman doono haddii Rabbi raalli ka noqdo barnaamijkeenii Masrax Joog ee fanka iyo sugaanta. Barnaamijka waxayd daawataan habeenkan oo kale, waa habeenka Arbacadu sii baxayso, islamarkaasina ay soo gelayso Khamiisto. Waa tahay daawadashidaanu jecel lahay, waxaan halkan u fadhinaa oon isu howlaynaa sidaanu idiin raaligelin lahayn, islamarkaasina waxa indhihiina ay raaligeliyaan idinku soo dayn lahayn. Dabcan barnaamijka waxaan idinku soo casuunaa fanaaniin kala duwan, sida kuwii hore, kuwii dhexe iyo weliba kuwa haatan jooga ee dambe. Waa tahay, talo martida barnaamijka caawa ayay noqonaysaa. Waan huba markay dhegiinu arkaan islamarkaasina indhihiinu ay maqlaan aad si fiican aada ula dhici doontaan. Martida barnaamijka waxa weeyaan Ubax Fahmo. Kugu soo dhaweynaya Ubaxay barnaamijka.
Aad baad umahadsantay.
Waa tahay, kolka hore waan kusoo dhaweynayaa, mar labaadna waan ku faraxsan inaad barnaamijkayga la soo qayb gasho.
Aad baan u dhowahay, waanad ku mahadsan tahay. Aadda waan idinku mahad celinayaa si aad iigu soo dhaweyseen TV Horyaal TV.
Aad iyo aad waad mahadsantahay adiguna. Bal Wax Fahmayo, horta dadka taariikh badan ku daalin mayno, laakiin taariikhdaadoo yar oo kooban bal haddaad qacwgeer siiso daawadayaashaada iyo taageerayaashaada.
Aad baad u mahadsantahay walaalo. Anigu taariikhdayda kooban haddaan soo qabto, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan edheedhkii baanu ka qaxnay magaalada Hargeysa, dabeetana Booramaanu tagnay. Booramaan fanka ka bilaabay. Anigoo yar ayaan fanka galay. Koox yaryaroo la odhan jiray Cabdisilamo baan galay. Dabadeetana laba kooxood baa ka dhisnaan jiray, koox la odhan jiray Cabdisilamo iyo koox la odhan jiray Horya, la odhan jiray Awdalbaan ayaa ka dhisnayd. Dabadeetana oo dad waaweyn ahaa. Dabadeetana waanu ka tagnay, Etoobiya la galay. Etoobiya markii aanu tagnay ayaa dabadeetana kooxdii waaweyneed baa tagtay Awdalbaan, waxay noqotay Horyaal Baan. Magaca Horyaal horta halkaasaynu ka wadaagnaa.
Waaba bar halkii ugu koowaad aad kasoo bilowday fankaa uga hana qaaday.
Horyaal Baan
Mar kalaan faraxsanay.
Oo imika la yidhaa Ilays Band oo Etoobiya ka dhisan, waa koox caana oo maaragtay dad badan uga soo baxaan. Marka horta halkii faneed taariikhdeeda kooban waa taa. Imkana Hargeysaan joogaa, Hargeysaan ku ilmo dhalay, Hargeysa maxay toy, maasha Allah, halkaan ku dhashay uma kusoo noqda. Halkaan ka wada haa.
Waa tahay, Ubaxay, talow naanaystan Fahmo maxay kugu baxda?
Fahmo waxay ugu baxday, walaa mar walba waa la weydiiyaa erigaa. Fahmo waxay ugu baxday, waan yaraa markaan fanka soo galay. Deetana qof kasta wuxuu qaadayo ayaan mar walba anigu qaadi jiray. Deetana aad baan u fahmo maaragtay badnaa say dee dadku igu yidhaahdeen. Markaa anigu dee jacaylun baan u arkay markaa fankaan jecelahay. Abwaan aada u qaaliyo oon aada u salaamin, aada u jecelahay oo heesahayga inta badan leh ayaa maxay ahayd horta magacay bixiyey, Fahmuu bixiyey. Dabadeetana wuxuu arkay anigoo dee qofku markuu fanka ku cusub yahayna mar walba wuxuu hayaa moral mar walba iyo maxay ahayd inuu wax walba iskala qabsado, wax walba xafido. Markaas niyadiina habi ku tahay dee. Markaasaas horta Fahmo laygu bixiyey.
Waa tahay, tolo ma jirtaa heeso kala duwan baad qaadaan, sida kuwa calaacala, kuwa jacayla, na kuwa kala gedisan. Adigu ma jirtaa hees si gaara ku taabanaysa markaad heesaha qaadayso?
Horta heesahaasaan u qaaday horta waa iskugu kay wada mid, balse marka aan maaragta foorjada qaadayo ayaan jecelahay ragga inaan gowda markaan foorjada aan qaadayo ayaan aada u jeclahay haa inaan rag inaan maaragta ya
birta ugu dhufato. Waa tahay, bal dadku waxay leeyihiin Salmi su-aalii bay nagu badisay, heesahaagi bay xiiseynayaa. Heesta ugu horreysaan soo qabto Kaan Sugayo, heestaasi midhaheeda iyo laxankeeda.
Kaan Sugayo ereyada waxa iskale abwaan Jinaca la yidhaha, Jinac.
Waa gartay.
Waxa la xameeyey la xamayste Jiir la yidhaha, waxa tumay wiisisha Subxaayin la yidhaha. Sheekaan kaaga sheekaynaya. Beri baa waxa dhacday, intaasaa dee guriga wada fadhiisan jirta, inan yaroo ilaa imka dee wuu joogaan habarro ahay, Carsaanya la yidhaha. Dabadeetana ma jirin taleefon, substation baa jiray. Deetana waxaa ku warya Carsaayo kaalayo, dumar baan markaa la fadhiyaa oo catabadan fadhinaa. Warya Carsaanyo kaalayo, lambarkan qaado, Jiir waxaad ku tiraa jinac wuxuu ku yidhi gurigii subxaanyaan joogaayo igu kaada. Dumarkii ta subxaanlaysta marcud billaahi min ashaytaan rajiim. Na waxaan xawayaan xagad ka soo urursa. Marka haa, waa sheeko dhab oo dhacday, ilaa imka waa laga sheekeeya.
Gabdhihi waa iska dhaqaaqay.
Anigu markaa war Anigu wadba uma hayo marka waxaan tirinayo dee dad baan tirinaya maarta sho waxaan tirinaya waa magac xawayaan.
wax nooguma yaalaan.
Warya carsaanyo lambarkan qaado, jiir waxaad ku tiraa, jiir waxaad ku tiraa jinac wuxuu ku yidhi gurigii subxaanyaan joogaa iyagu kaala iga wada waa wada xawayaan magacood.
Wallaahi aad iyo aad.
Marka intaan kuu tirinayo ayaa horta heestu ka koobantay.
Oo gebigooda baa ka shaqeeyay.
Haa haa.
Sugayo ku sugayo 11 sano soo jiray jacaylku ahaha ohoho soo jiray jacaylku ye. Kan sugayo ku sugayo 11 sano soo jiray jacaylku ahaha ohoho soo jiray jacaylku ye. Geed sarweyno intuu saydhay laamaha sidaayay ubaxo saciimaadaba asarig weligiye asarig weligiye. Sida geed sarweyno intuu saydhay laamaha sidaayay ubaxo saciimaadaba asarig weligiye asarig weligiye. Ayaad suuradiisiyo ayaad suuradiisiyo sifiisa leedahay. Ayaad suuradiisiyo ayaad suuradiisiyo sifiisa leedahay. Kan sugayo ku sugayo sadarada waraaqaha barinu qofka la siido ahaha ohoho barinu qofka la sido. Kan sugayo ku sugayo sadarada waraaqaha barinu qofka la siido ahaha ohoho barinu qofka la sido. Sagsaag lagama waaye naftan soomanowga xilkeeda ku saaran safarkaagu yuu noqon mida sugista dherarsado mida sugista dhereersado. Sagsaag lagama waaye naftan soomanowga xilkeeda ku saaran safarkaagu yuu noqon mida sugista dherarsado mida sugista dhereersado.
Tahay daawadayaal, intaan kaga soo noqono heesta aadka u macaanayd idin maqlayseen ee Kan Sugayo, mar kale waxaanu isugu soo noqonaynaa Ubax. Haddaynu heesta intaan kaga soo hadhno, mise weli waad la socotaa?
May, lama socdo, waan ka soo hadhay.
Soo maaha?
Haa.
Waa tahay. Ubaxa, waxaa dadku badan ay yidhaahdaan Ubax Fahma waa gabadh aad iyo aad u xarago badan, sidaan aniguba ujeedo. Miyay jiraan dad gaar oo kaa caawiya, sida maryahaad xidhanayso kale ama designka?
Horta waad mahadsantay. Kol haddaad iguba sheegtay, aad iyo aad baan kuugu faraxsanahay oonaad ku mahadsan tahay. Dadku iskuma qiraan libinta, laakiin waad ku mahadsantahay. Balse wuxuunbaa anigu dee isma lihi intaa aad igu sheegtay, laakiin waxoogee waan is idhaahdaa bal de.
Marmar.
Haa, waad se ku mahadsan tahay. Horta inantaydaaba dee imika aanu saaxiib naho ileeg.
Maasha Allah.
Haa, shaygaan xidhanayada ii doortaa, dooqeedaan qaataa.
Waad ku go'da.
Haa, isku dooq baanu nahay. Anna dooqayga qaataa, anna dooqeedaan qaataa. Waa saaxiibaday.
Maasha.
Inantaydu annagaa saaxiiba. Haa.
Waa gartaa.
Kuna kuguna dare, isku jaamacadna waanu nahay weliba inantayda.
Maasha Allah.
Miyaad weli aragtay? Dee caalamka way ka
Waxyaalo qaliila dee oo dhulkeena qaliil ku ah. Horta mar kalena anigu waan ku hambalyeynayaa.
Mahadsan xabiibti.
Waa tahay. Ubaxay, tolo cuntooyinka cunto gaar oo jeceshay ma jirto haddaan ku casuumi lahaa?
Aad aad xabiibti.
Waa tuma?
Bahasha laxooxda la yidhaa baan aad u jeclaa.
Bahasha laxooxda lagu maqashiiyaba.
Soo maaha? Waa inta kaa dhiman. Haa.
Intaas baa iga dhiman.
Haa, maasha Allah, wallaahi. Haa.
Cunto cabitaanka ka sheekeen.
Sharaabka kaas bay igu daran. Anigu biyaha waan ka jeclahay cabitaanka kale. Cabitaanka kale sharaabka ma jecli. Biyaha laakiin aad u xiiseeyo, aad u cabaa maraa waaxid.
Maasha Allah, biyo caafimaadka horta kuway ka yihiin. Ubaxay, fankaaga haddaan dib ugu soo noqono, heestii ugu horreysay aad masrax markaad soo istaagta aad qaado, tolo tumay ahayd dad xasuusato?
Heestii iigu horreysaan qaaday waxaa la odhan jiray Garnaqsi. Waxaan wada qaadnay ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Jabaan. Waa fanaan qaali oon aada u salaamayo, kabankana tuma, heesana laxamaysta weyna ah, waanu isku kooxnanay. Jabaan wuxuu ahaa fanaankii ama musiciankii ugu horreeyey ee muusig maxay tahay ii tumo aan ku heesa, aniguna kabankuu tumaa, laymkuu tumaa. Dabadeetana waa fanaankii ugu horreeyey kaban ii tuma ayuu ahaa. Hortiisa ka heeso, haa, hortiisa ka heeso. Markaa hees aan wada qaadaynay baa markaa jira, foorjay ahayd markaa. Dabadeetana waxaa la odhan jiray: "Haygu soo gariirine, gurac baad u fahantee, mahmah gabowdo odayaal gorfeeyeen, waxay ku gooyeen niman guura gelino, garhkaawrka ku qaban yaanu inuu geedi ku rarin. Hadalka hadalkan gunaanado kaga guuraarage, garma qaatayo soco soco, garma qaatayo soco." Waxaan ku dhawaaqo waa heestii iigu horreysay.
Kala qaadaba.
Haa.
Yaa kugu garab qabtay fanka?
Horta dee marka qofka fanka soo galo, dad badan way ku garab qabanayaan, dee intii Ilaahay u sakhro.
Aad iyo aad.
Aniga horta cidi diidaba ma jirto. Cid kastaa way igu garab qabatay, way igu garab qabatay. Qof kastaa wuu igu caawiyey. Nin walba wuxuu dheeraa uu ii sheegay. Inankaa Cabdicasiis Jabaan aad buu maaragtay markaa soo gelaya fanka. Ninkii igu yidhi buu ahaa, "Waad cod macaan tahay, hees." Anoo dee iska xiisaynayo. Marka aad baan u salaamaya isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa. Waa aad baa laygu soo garab qabtay. Odagaygu wuxuu ahaa musician. Caruurtayda aabahood musician buu ahaa, waanuuna yahay, waa musician caana, Subxaaya la yidhaa. Dabadeetana dee kol haddaan musicianba dee aan xaaskiisa, maxaad u malaynaysaa?
Dee wax hadal.
Haa.
Waa tahay.
Marka
Haddii su'aalaha intaan kaga soo noqono, heestan Axdi may ka hadlaysaa?
Axdi waxa weeyaan waxaan wada qaadi jirnay Cabdifanax. Waxaa ereyada iyo laxankaba le Beelle. Marka wuxuu Cabdifanax laba beyd buu watay, laxankiiyo maxay tahay ereyadaba. Markaa Beellaa sameeyey.
Labadaydan bayd waxaa ku daray abwaankayd, balse waxa fanku sharci buu leeyahay. Sharcigaa fankaa siinaya ereyadii inankii ereyada hore lahaa oo beelle ah, beelle ayaa ereyada markaasaa ku yeelanaya, maadaama sharciga fanku saayahay. Markaa saasuu ereyadii laxankaba uu beella u yeeshay, muusikana subxaanya tumaya.
Waa gartay. Haddaad laba erayo kamidana maqashiiso.
Inaan olol reen kalgacal hurdadii awga u nacay malaadba waad ogtahay. Taasaan kuugu dhaafay, xabiibti.
Waa tahay, intaasaa iga badanba. Iminkii haatan waxaan idiin kala baxayaa mar labaad daawadayaashii. Daawasho wanaagsan.
Inaan igadhu ku noqdo runtii igu weyn tahay oon weliba ifka ku jeclahay. Inaan igadhu ku noqdo runtii igu weyn tahay oon weliba ifka ku jeclahay. Abaydinintanahaday oo hiniga soo dhammaatay, naftuna aamustiide. Abaydinintanahaday oo hiniga soo dhammaatay, afkuna aamustiide. Axdigiyo jacaylkay kuma ilaawin, mana oolin wacadkii haddana kugu ursamahay. Axdigiyo jacaylkay kuma ilaawin, mana oolin wacadkii haddana kugu ursamahay.
Caddana kugu ursamahay. Axdigiyo jacaylkii kuma ilaawin, mana oolin wacadkii, caddana kugu ursamahay.
Waa tahay daawadayaal, haddaan intaas kaga soo noqono heestii Axdi. Ubaxay, heesahaagii hore badanaa waad soo tuntahay, maxaad uga kalifay baad u qaraacdaa?
Horta imika dee weli waan u daayarahay fanka.
Aad iyo aad.
Habase ahaato, waxaan jeclaysta intaan mid cusub aan maarata ku tabci lahaa inaan kuwii hore la jiilkii maalintii aan qaaday waa gadaha imika dee wax iga duubaya.
Aad iyo aad.
May dhegaysano heesaha, mabay maqalba, waayo way ka horreeyeen.
Aad iyo aad.
Saa darteed waxaan fahansiinaya oon dhegaysiinaya oon doonaya inay bartaan Dee jiilkii aan dee markaa dhala.
heesihii hore. Oo markaa dee kolkay dhallaanka ahayn heestan la qaaday.
Haa.
Si ay
Si ay dee ula update ay ugu noqdaan.
Soo ma?
Maad fahantay?
Waa tahay. Heesaha waxaa ka mid ah heesta Hanad.
Ya.
Heesta Hanad baa ka mid ah.
Hanad baa ka mid a. Igu Labaaho baa ka mid a. Tan Axdi baa ka mid a nimanka qaadayay. Kan Sugayo baa ka mid ahayd. Waxaana qaaday oo wada heesahaygii hore.
Aad iyo aad.
Haa, aan hore u qaadi jiray, balse aan doonaya inaan soo cusboonaysiiyo, update baan ugu sameeyey si ay dadku u bartaan.
Ay ula socdaan intay hees kale waqti kaaga bixi.
Ay waqtigaga bixilay.
Waa tahay. Markana waxaan kugu soo dhaweynayaa mikrofoonka ee daawadayaal, daawadasho wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay Silmaay, gabadh aad u qurux badan baa tahay, aftahanadna ah. Yaa halkaa ka sii wad.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, mikrofoonka mar labaad, mar saddexaad kugu soo dhaweynaya.
Mahadsanid. Heestan Hanad.
Heestii Hanad.
Ayaan doonaya inaan haddaba sheego ciddii samaysay iyo dee cidda la xamaysay.
Aad iyo aad.
Heesta Hanad ereyada waxaa sameeyey Cabdishacayl, nin loogu magacaabay Cabdishacayl bay u bixiyeen markii dambe.
Aad iyo aad.
Aan aadna u salaamayo. Hanad, heesta Hanad baa la yidhaa, Cabdishacayl baa la ereyada la laxankana waxa saaray Subxaanyo, Subxaanyana tumaya.
Hadal bagam.
Haa.
Marka la idin kala baxay adiga daawadayaasha.
Anna waan ku luuqeynaya.
Hadal bagam, codkii dahabiga ayay wax fahmaan idin kala baxaya ee daawasho wanaagsan.